Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtiin. Waa inantiini Safiya Udgoon. Kusoo dhawaada channelkiina. Meeshaa meel laydinka jecel yahay waaye. Kusoo dhawaada gacmo furan. Please subscribe haddaa ii aheen, subscribe soo dheh. Haddaa hore noola joogtana waa kaaga mahad celineynaa. Like iyo share iyo sameey, comment qurux badanna soo qoro. Okay, walaashaa macaan soo dhiirigeli. Maanta vlog qurux badanaa idiin wadaa. Bariis iyo hilib aa kasoo tuurtay bacdalqado. Anii boqoradeeda is soo raacnay, Xayaat Market soo aaday. Adeeg yaryar oo iga maqnaaya dhab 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 soo siisanaya, ma fahanteen? Bis boqoradan waxay taagantahay, ana waxaygama ilaaway. Adi haddaa adeeganayso, ana waa adeeganaa, ma fahmino. Bis Xayaat Market markaa kasoo dhamaanay kadib, casirkii aa imaanay. Xoogaa yar markaa joognana, ilmaheeniyaa haddana dugsiga u doonay. Waa kana ani boqorada iyo suldaana isi soo raacnay. Markaa guriga saas uga soo baxnaba, mootadeeniyo banaanka baakimen. Yaa maanta biyaa shaqeynaysa ma aho, eediyo baakiman oo abooheelo uu dhex fadhiista. Baaba, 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 Allah, mooto haddii la arko baaba umaleela anaga inuu ku jiroba mootadaaba aabano ee ma fahmino. Soo baxa dhahaniyo, anaa niiwadaay. Soo baxuu taagaya mootada, arag sida loo ririixo. Bis nakeenaa dhahay, laamiga mooto oo aadeynaa. Waa soo baxnay. Ilmaheena dugsiga dhigtaa meel fog waaye, cabaar loo soconayo, marka ma lugey karno. Mootaa iska raacna, kusoo laabanay. Ilmihiiyaa soo waday xaafadii. Markaa keena kadib, wax yaroo nasiinaa. Waa kana ayaga markaa soo wadanay, wax yaroo nasiinaa kadibna waxaa hoosheedii dib ugu laabtay. Intaa lagu sii dheedheelooyaa. Markaa gurigeena hortiisa imaanay, waxay dhaheen, yaa ooy, intaa wax yaroo banooni kusii dheedheelaynaa ilaa ay maqribka, salaada maqrib laga gaarayo. Okay yaa dhahay, meeshiina kusii dheedheela, ana meeshaana iska duuduubanayo, banoonigayga dhinacayga ka raacanaya. Bis hadda gurigii markii la imaaday, wax yaroo bareega kadib, hoolaa ku laabtay, jikadiyaa galay. Alxamdulilaah, qudaarta iyo wixii aan soo gataa farinjeerka ku habeesanayay. Intaa farinjeerka dhan muf soo siiyey, alaabta haddana ku kala waxaysta. Labadan arag, loof aa laisku yahay. Ilmahayga two by two waaye. Labadaa ma aragtay, dhiirdhiir ay isku yihiin. Labadaasna sidoo kaleeto, ma aqaan sida isugu egyihiin miyaa, ma fahmin. Bis aakana hadda farinjeerkii saana usoo nadiifiyey, dhalooyinkii ayay dhimanaan gelgelinayaa. Howsha dhan waxay iga noqotay orod orod, ma fahmino. Markii wax la duubaayana waxa shaqadii way dheer tahay. Anna jag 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 jagaa soo siiyey. Markaa soo nadiifiyey unbaa idin tusooyaa. Bacyaal hilib xoogaa yaraa awal hore iigu sii jiray iyo jiis. Bis anoo intaasoo howl qabtay, casho ma kari kariyaa dhaa, ma fahmino. Canjeelo daafiya iga heysay, carabaa iisoo gaday. Shukran xabiibi. Canjeelo daafideeda nab isku siiyey, ilmihiina casho usoo gaday, sidoo kale ayagana dhab bay isku siiyeen, ma fahmino. Ani iyo asi casho canjeelo daafidana yaa beerka dhigan, xabad kaniini inta la isku tuuray. Bis waxaa soo shiitay avocado, avocado cabitaan soo shiitay. Sidaas iyo nabadgelyo. Habeenkeeni, maalinkeeni sidaasuu ku dhammaaday. Asxaabteeda qaaliga, please channelka subscribe iisoo dhaha, kor iigu qaada, ii kala kiciya, yaa cirkaas geeya. Insha Allah ana vlogyada iyo fiidiyoyada iyo routiinada waa idiin soo badi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.